La taliyaha ayay ahaayee dadkoo dhan ay ka carareen ee aniguna aan caawin jiray, garhku markuu ku soo baxo aan rayiiska geyn jiray, ka soo jari jiray. Magaaladii aan dariska ka ahayn waan ka soo guuray, magaalo kale aan u soo guuray. Magaaladii baan muddo joogay. Inantii yareed waxay ii baratay diintii, way xijaabatay, waxay ii noqotay gabadh baariyada, waxay ii noqotay gabadh naxariis badan, waxay ii noqotay gabadh haddaan in yar xanuunsado, thank you Muxyidiin dhiya, haddaan in yar xanuunsado i garab taagan, kiniinka hooyo hoo, xaggaa ku xanuunaysa, ila hadlaysa, ila sheekaysanaysa, baariyad raxiimad ah ayay ii noqotay.
Haye. Maasha Allah. Maasha Allah. Somali girl, thank you for your subscribe walaalo. We love you.
Thank you walaalo.
Haye.
Anigu nin ma damco, nin lama sheekaysto, guurku ma fikiro, waan shaqaystaa, gabadhayda yar inaan koriyo, maskax caafimaad qabto ku koriyo, nolol ay hesho, aan iyada un ka fikiro ayaan u noolahay. Halo, haddaan helno fasax yar haddaan helno waan kaxeeya, magaaladan ka saaraa, ama ilaahumay ahaato gobol yaroo noo dhow, xitaa hoteel yar keliya xitaa aan la soo kareeyo, jawiga u soo bedelo, holiday baan u saaraa. In yar holiday haddaan helno holiday baan u saaraa.
Waa gartay.
Oy i jeceshahay oon adduunka ugu jecelahay oon inanta yar keligeed haysto ayaan magaaladii ka soo guurnay. Waxaan ku soo noqonnay magaaladii waagii hore aan deganayna, odaygii yaraaya xanuunsanayay aan asxaabta ku ah.
Hadda markaa mushkiladda waa bilowmaysaa.
Hadday bilaabmaysaa.
Leyla Layaal, thank you walaalo.
Layla Santi.
Haye.
Waxaa dhacday maalin unba niyadeyda waxaa ku soo dhacay, alla odaygii yaraay waagii dadkoo dhan ay takoori jireen ee aad caawin jirtay tolow xaguu ka dhacay baa maalin niyadeeda ku soo dhacay.
Haye.
Meesha haddaan deganahay inantireed iskuulkii ay dhiganayso oo masaajidka ay ku xidhan tahay oo noloshu isku kaaya haysato oon sidii isugu faraxsannahay ayaa nin Soomaaliya oo odaygan markasta arki jiray inaan rayiiska geeyo, timaha ka soo jaro, cuntada u qaado, oo igu yiri: "Adeerkaa war ma ka haysaa ina Axmed tankiyo qaal?"
Haye.
"Adeerkaa war ma u haysaa?" Markaasaan ku yidhi: "Adeerkay waa kee?" Markaa ninka magaalada oo dhan waxay u haysatay maadaama ninkan waalan dadkoo dhan ay ka cararaan anigu aan caawiyo inuu adeerkay yahay.
Haye.
Markaasuu igu yiri: "Hebel." Markaasaan ku iri: "Alla may." Markaasuu igu yiri waxa la yiri uu xanuunsadayoo waxaa ku dhuftay faalig baa ku dhuftayoo wuxuu yaalaa santar halkaasa meesha dadka lagu xanaanayo.
Haye. Talo odayga ma aabaheed baa soo guursanaya? Bal soo qora. Haye.
Ii sheega, ii sheeg meesha uu ku xiraysan yahay. Markaasuu wuxuu yiri wuxuu ku xiraysan yahay waan kuusoo raadinayaa meesha adreskeeda waxeeda. Waay maalintii dambe ila soo hadlay, wuxuu yiri halkaasuu ku jiraa. Waay inantii yareed baan iskuulkii geeyey, waan orday, meeshii baan tegey, waxaan u tegey ninkii oo intuu faali ku dhuftay cuuryaan noqday, gaadhi cuuryaan yaroo dayacan saaran, naagi ay afka ugu gurayso khaansiir.
Waa gartay.
Naagtii baan ku qayli, waxaan ku uri: "No, ka daa, muslim weeye, annagu waxaan ma cuno." Markaasay tiraa: "Annaga naloomaba sheeginba wuxuu yahay, sharcigiisana ma hayno, dadkiisii baa noo keenay, waxay nagu yidhahdeen iska haya, annagu ma rabno."
Haye. Laa xawla walaa
Marka isaguna ma hadlayo, annaguna dee maadaamaanu hadlayn waanu iska haynayo, waxaan dadkaas siina inaanu siinaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Sharci adigu ma ehelkiisa tahay? Ma ehelkiisa ma ehi, laakiin asxaab baanu ahayn, sharcigiisii xitaa ma hayno. Sharcigiisa ma hayno oo qof iska home looga de sharcina aan haysan, dadna haysan, cidina u iman, cidina wax ka bixin, waanu iska haynaa.
Haye.
Nin markaa waagii hayn jiray oo lacag ku qaadan jiray oo sharcigiisa hayay oo Soomaali ahaa oo lacagtiisii weli sidii u qaata baa raadiyay.
Haye.
Ninkii baan la hadlay, waxaan ku iri: "Ninka aad halkaa ku tuftay ee sharcigiisii iyo lacagtiisii aad qaadato, sharcigiisiina haysid, inaan ku dacweeyo iyo inaad hadda meesha ka soo saarto, meesha meel ugu fiican aad geyso."
Alla Soomaalidu maxay isdulmiyeysaa? Subxaan Allah. Haye.
Ninkii baa, maxaa adiga
Muxiidiin. Thank you walaalo. Haye.
Maxaa adiga kaa galay? Ninka maskaxda looga jiraa, maxaa adiga baalkii, maxaad adiga buu ninkii leeyahay. Waa Soomaali. War inaan ku dacweeyo inaad ninkan meesha ka soo saarto? May, waan ka soo saarayahay dacweyn. Ninkii uu meeshii ka soo saaray, meel kaloo hagaagsan buu geeyey. Waan ku noqday markaa, garhkuu ku baxay, timihii way ku baxeen. Markaasaan ku uri: "Meeshiina koofeer ma ku yaalaa?" Markaasay ku dhaheen: "Haa." "Imisaa lagaga jaraya?" 15 baan. 15 baan keliya? Haa. Koofeerkii baa la geeyey, timihii baa laga jaray, garhkii baa laga jaray.
Waxaan imi gurigii habaryartay, ina yaro habaryartay dhashay, gabadhii hooyada saaxiibkan gurigeedii ayaa waxaan ka soo qaatay in caruurteedu dhar ay lahaayeen. Dhar ma haysto xitaa, dhar uskagoo dayacaan buu xidhay. Dharkii baan uga soo qaaday, sharabaado wixii baan u soo iibiyey, meeshii baan ugu geeyey, meeshii baa laga bedelay. Deetana waxaa la yidhi gaadhigan markaa curyaanka ayaa waxaa maadaama oo inta sariirta laga geynaya maahay maalintii oo dhan uu gaadhigan ku fadhiyayo, waxaan go'aansaday inaan gaadhi 2,000 u iibino.
Maasha Allah, wallahi gabadh fiican weeye. Ilaahow gabadhaas.
Oo markaa anigu aan xoogaa bixiyo, Soomaalidana aan ka ururiyo gaadhi raaxa leh oo dee aan dabaduna googo-aan, dhabarkana aan dee maalintii oo dhan maadaama uu fadhiyo ku yara nafisayo.
Haye.
Buush buusha.
Haye, gabadhaas anigu intaasaa ugu codeeyeyba ninkaa maskiinka ay caawinayso, anigu waa u codeeyey. Sheekadii Bilan way ka daba tagtaa. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday lacag in waxaan la hadlay Soomaalidii masaajidkan tegey. Waxaan ku uri ninkaasaa jira oo Soomaali, waa nin muslina, waa nin xanuunsanaya, ehelkiisi ma aqaano anigu meelay jiraan, ciduu yahay xitaa ma aqaani. Soomaalinimo iyo muslimnimaan u caawinayaa, gaadhigaasaan rabaa inaan u iibino, lacagta intaasaan bixinaya, intaa kale inaad soo ururisa.
Maasha Allah.
Soomaalidii markaa masaajidka ku xidhnayd baa lagu qorqoray, lambarkeygii baa la soo siiyey, waa lagu soo diray, 2000 baa la soo dhamaystiray. Gaadhi waxaan u soo iibiyey buush buush ah oo mar saa isugu kala bixin karayo oo aan dabada dee aanay ka dhammaanayn oo maasha Allah baan u soo iibiyey. Qisada hadda bilaabmaysa gabdhaha mas'uulka ka mid ahaan baa markaa halkaa iga soo raacday oo ila soo hadashay. Waa gabadh xijaaban, naqaaban, masaajidka ku xidhan, wadaad ah baa ila soo hadashay, igu tiri wakaas hawshaad qabatay waad maasha Allah, waad ku fiican tahay, waad ku ammaanan tahay, waana kula soo xidhiidhaya.
Adkaatay. Waa gartay.
Ninkii sheekadiisii markaan halkaa marinayo oo meeshii laga soo saaray oo meel fiican la geeyey oon gaadhigii u geynay, walaashiisa Holland degan baa soo baxday, gabadhu abti uu yahay baa soo baxday. Markay maqleen ninkii baa wax loo qabtay, markaas waxay ku yidhaahdeen odayga ma lacagtiisaad rabtaa inaad qaadato?
Haye.
Maxaa walaa lacagtiisa ku falaya, anigu odaygan xanuunsanaya Ilaahay dartii baan u caawinayo. Markaan arkay inay eedii soo gelayso anigii caawinaya baan bartii odaygii kaga hadhay. Ee dadkiisina u yimaadeen meel fiicanna, laakiin aan geeyon ku ogaaday gaadhigii hagaagsanaana aan u iibiyey. Inantaydii yareed baa markaa maalin waxay igu tiri hooyo, marka anigu waxaan xidhan jiray maan xijaaban jirin, inan waxaan iska ahaa maryo caadiya iska xidhata, timaheedu u qaawan yihiin, laakiin gabadheedu gabadh wadaaday ahayd oo xijaaban asturan.
Waa gartay.
Maalin baa markaa annaga wada socnay, inanteer waxay igu tiri hooyo miyaadan Ilaahay ka cabsanay?
Adkaatay wallah.
Dharkan aad xidhan tahay aakhiro way ku dacweynayaan ee qaawan, Ilaah weyn kama cabsanaysid? Hooyo maxaad u xijaaban weyday?
Maasha Allah, waaba ina fiicane. Haye.
Hadalkii inanta yar ay igu tiri ayaa meel isaray. Guriga markaan imi dharkii aan qaqaawanayan xidhan jiray oo dhan baan bac ku guray, qashinkaan ku soo riday, cabaayado iyo khamaaradoodii baan soo iibsaday.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Masaajidkii baan galay, waxaan ku uri bes maanta laga bilaabo qur'aankaan baranayaa, diintaan baranayaa, waan is asturay. Masaajidkii baan galay, aniga inantaydii yara saaxiib baan nahay, waxaan nahay dad saaxiib ah, dad sheekaysta, dad masaajidka isku raaca, diinta soo wada dhigta, ka wada yimaada. Gabadhii markaa ninka maalintii lacagta loo ururinayay ila soo xidhiidhaysay ayaan masaajidka isku aragnay.
Haye.
Gabadhii baa markasta wayna waanisaa, wayna wacdisaa, diintay noo sheegtaa, way ii soo dhawaatay, saaxiib bay ila noqotay. Gabadha markaa saddex gabdhood bay haysataa, gabadh kale walaasheeda iyo waxay jaar baan wada noqonay, hal meel baan soo wada degnay. Gabadhan kale walaasheedna laba hablood bay haysataa. Gabadhan saddexda hablood haysta ninkeedu masaajidada magaalada mid ka mida buu haystaa. Waxay igu yiraahdaan markaa markasta hadday qisadu bilaabmaysaa.
Haddun bay adkaanaysaaba.
Markasta waxay igu yiraahdaan inanta yar maasha Allah, inantaada yar waa baariyad, alla hadday hablahayagu sidaa taadoo kale ay ahaan lahaayeen, waa kuu dhegan nugushahay, waa kuu baariyad, meel kale kaama tagto. Markay iskuulka ka timaado hadday meel soo marto dukaanka shuguladhi wax ka soo iibsanayso ama meesha maktabadda waxay jecleed inay wax sawirto, wax kaladhayso kaladhaan ka soo iibsanayso, meel kale kumay leexan jirin, gurigay toosuu iman jirtay.
Subxaan Allah. Waa ninka masaajidku isna haysta, dumarkuna waa culamo dadka san kule.
Haa, markaasay maasha Allah, markaasa mid baa waxay ileedahay inanta yar haddii aad dhimato aniga haysan doona.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Aniga igu soo wareeji, haddii kale anigaba hadda igu soo wareeji gabadhaada.
Hadda ah.
Haa, markaasaan waxaan ku idhi, "Hello, inantayda maxaad ii dilaysaa? Midda kale inantayda yar maaha ina yaraan meelaha dadka laga soo qaatay ka soo qaatay, waa inantayda yar aan dhalay. Halkaa xabaan haystaayo, dersin dersin baad haysataan, maxaa idin daba dhigay gabadheeda yar?"
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waryaa Soomaalidu show way waalan tahay. Show Soomaalidu waa waalan tahay. Hee.
Inantii yareyd bay la saaxiibeen. Inantii yareyd ma waxbay ku akhriyeen, ma biyo fal bay siiyeen, maxay ka dhaadhiciyeen? Maalintii dambe inantii yaradu waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, maxaad adigu sida habaryar heblaayo iyo habaryar heblaayo iyo xijaab dheer iyo naqaab u xidhan laadahay adigu?
Hee.
Habar heblaayo naqaab bay xidhan tahay, xijaab dheer bay xidhan tahay, salaadahay markasta tukataa, gurigooda TV uma yaalo, markasta qur'aan bay akhrisanaysaa, iyagaa kaa fiican, sidaasoo kale maxaad u samayn laadahay?"
Adkaatay. Hee.
Markaasaan ku idhi, "Hooyo, naqaabku maaha waajib." Naqaabka anigu naqaab baan xidhanaya iyo xijaab. Markaasaan ku idhi, masaajidkan tegaynaa, waxaynu soo baranaynaa bal naqaabka inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay. Ma aha aayad qur'aana in naqaab la xidho.
Hee.
Taleefonkay ka soo wacayaan, waxay leeyihiin, "Heblaayo ma joogtaa? Heblaayo," ay ku leedahay labadii mid ahaan, "Waan kaa warwarayay, taleefonkaaga iskuulka maxaad u qaadan weyday? Maanta oo dhan markaa iskuulka joogtay kumaan soo wacin, waan kaa warwarayay."
Hee.
Markaan ku idhaahdo, "Hooyo, anigu soonigii kugu idhi," waxay leedahay, "Ma aha muhiim in markasta adiga lagu maqlo, mararka qaar dadka kale in la dhegeysto weeyaan hadalkooda."
Inantaada yar baa ku leedahay.
Haa.
Bal hooyadaa iyo inanteeda ka waran. Dadkii masaajidka ku jiray niqaamnaa, xijaabnaa. Soomaalidu waa shayaadiin wallaahi billaah. Hee.
Maalintii dambe waxba markaa anigu weli waxba maan dareemin. Waxaan ahaa gabadh soo jeedo oo markastaba dhibaatada markay ku soo socoto dareenta, laakiin weli waxba maan dareemin. Reerkan inay dhib igu hayaan weli ma dareensan. Waa laiga seexiyey.
Waa imse jir markaa? Imse jir wey?
15 sano.
15 sano waa gartaa.
Haa. Dabadeetana maalintii dambe baan masaajidka isku raacnay. Markii gabadheed i xiijisay, i wareejisay, dhega adayg la soo baxday, hadal taagtaagan la soo baxday, isbedeshay. Markaa waxaa is leeyahay maadaama ay 15 sano jirto, hormoonkeeda isbedelaya. Oo xilligaa marka dadka hormoonkooda dhalinyaradu isbedelayso, dabeecado kale la soo baxaan. Waxaa is leeyahay malaa waa dabeecadihii kale. That's why aanan uga fikirin in reerkani dhibaato igu soo wada.
Waa garta.
Waxaan isku raacnay masaajidkii, masaajidka anigoo fadhiya oo le maxaa dhibtan, haddaan dhib ka soo baxay, haddaan dhibtii faamilka ka soo baxay, haddeerun baan islahaa naso, haddana dhibaato kalaa igu soo gabadhayda igu bilowday. Aniga ma dhib uun baa lay qoray oo aan murugeysanahay oon iska ooyo oon keligay meel fadhiyo, ayay labadii dumar ahaa mid ahaan isoo garaacday. Markaasay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay, heblaayo?" Screen recording bay samaynaysaa markaa.
Screen recording?
Haa.
Cod bay kaa duubaysaa?
Haa. Markaasay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay, heblaayo?" Markaasaan ku naftii Ilaahay bay ii keentay, wadnahay ii xiijisay, xijaab iyo naqaab baan xidhanayaa bay leedahay. Markaasay igu tiri, "Inantaada yar miyaadan jeclayn?" Markaasaan, "Waxba ma jecli, naftii Ilaahay bay ii keentay, maanta haddaan awooday nafta waan ka qaadi lahaa, si ii silcinayso ii kacaa fadhiisanayso." Codkii bay iga duubtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Adaa badgalaya. Go. Haya.
Maan ka filanayn, maan ka shakiyin, ismaan lahayn cod bay kaa duubayaan, reerkan dhib bay kugu hayaan, inantaada yar bay wax ku samayn doonaan ama idinkala geyn doonaan.
Haya.
Maalintii dambe ayaa waxa dhacday inantii yareed way timi, gurigay timi. Guriga markay timi markaa taleefankii bay ku soo ilowday, taleefankii iskuulkaanay qaadan, iyagoo ay la hadlayaan, ay la hadlayso saa iila soo hadashay mid ka mid ah. Way leedahay, "Heblaayo meeday?" Aan ku leeyahay, "Heblaayo ma joogto," bay soo gashay. Markaasay, "Haa bareer, waan joogaa, iminkaan imi." Markaasay ku tiri, "Maanta oo dhan baa kaa warwarayay, taleefanka maxaad u qaadan weyday? Taleefanka maxaad u qaadan weyday?" Warwarkii hadalka isku jiibinayaan baan ka xanaaqay, tii baan taleefanka ku dhigay. Waxaan ku idhi, "Anigu soo markasta kuma idhaahdo taleefankaaga qaado?" Markaasay, "Maaha khasab in adiga hadalkaaga la maqlo, iyagaba hadalkooda xaq bay u leeyihiin in la maqlo."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inanta yarid waa kugu soo kala celisay.
Haa.
Waa xanuun wallaahi.
Taleefankeeda isii.
Hooyo inanteeda yarid ku soo afcelinayso xanuun waay.
Markaasaan ku idhi Kuma siinayo taleefonkan isii bay igu tiri. Masaan kuri kuma siinayo, orod qol guriga gal. Markaasay igu tiri laabtoonka, markaa laabtoonka waan ka shaqaynayay, program baan kaga jiray. Markaasay igu tiri laabtoonkayga isii. Masaan kuri waan ku siin doonaa laabtoonka, orod guriga gal. Inaad igu dhibtaa doonaysaa, inaad abiyuustaa doonaysaa, inaad halkan ka qaylqaylisay oo bilaa edebad baa tahay, orod qolka gal baan ku idhi. Qolkay gashay, shaqadii baan ku jiray. Guriga markaan cabaar joogay baan sanqar waayey. Qolkii baan soo galay, mise qolkii ma joogto. Kii kalaan galay, mise kii kale ma joogto. Gurigii oo dhan ma joogto gabadh yareyd.
Haya.
Haddii aan yaaban hon is leeyahay gabadh yareyd xagey aaday, ayaa waxaa taleefon ii soo diray reerkii.
Haya.
Anigoo gabadh yar culays bay dareemaysaa, stress bay dareemaysaa, way kacsan tahay, xaaladeedu ma fadhido. Marka annagaa soo dejin doona inay annaga nala joogto, sidaa u ogo.
Yaa.
Annagaa dejin doona, gabadh yar way kacsan tahay, xaaladeedu ma fadhido, culays bay dareemaysaa.
Oo gabadha kacsan maxaa idinka galay istuburin yahay?
Marka annaga ayaa dejin doona xaaladeeda ee sidaa u ogo inay annaga nala joogto. Taleefonkiina horaa la iga sii dhigay.
Adkaatay. Waxaaba la qaatay bas sodohdii dhimatay iyo wiilkii ninkii baaba la qaatay. Waa dad aan baa soo galay kalaba. Haye.
Ha, waxaan tegey gurigoodii baan tegey, gurigii baan garaacay, albaabkii baa laiga furi waayey. Kii kalaan garaacay, albaabkii baa laiga furi waayey. Waan soo noqday, way la soo hadleen, waxay ugu waxba guriga hanagu soo garaacin, gabadh yar ma doonayso inay hadda kuu timaado, ee iska joog gurigaaga. Iigu dhiiba aan la hadle, ma doonayso inay kula hadasho de.
Waa inantaadii.
Waa inanteedii yare.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Markaasaan ku uri laba mid soo kala gala, inaan boolis idiin waco iyo inaad inanta yar iisoo saartaan. Annagaa is dhalnay, anay inantaydii tahay, anay jiirhkayga tahay, annagaa wada hadlayna. Ma doonayso dee inay kula hadasho, ma khasaba? Taleefonkii baa laygu dhigay, boolis baan garaacday, booliskii iimuu iman.
Haya.
Islaantii habaryartay waddanka deganeed baan la hadlay. Islaantii habaryartay baa timi guri, aniga adreskooda iisoo darbay igu tahay. Adreskii baan u diray, soo socotay, guriga ku garaacday, waa laga furay, way gashay, way la hadashay. Waxay ku tiri habaryar, hooyada maxaad u diidan tahay? Maxay kugu samaysay? Hadday wax kugu samayso, way ku jeceshahay oo hooyadaa keligaa bay ku dhashay, intaasoo dhan bay kugu soo tabcaysay. Markay la hadashay islaantii la soo hadashay habaryar igu tiri kaale guriga imo. Waan soo ordayo, gurigii baan imi. Gurigii markaan saa u soo galay, inanta yar waxaabad moodaa inay bahal aragtay. Islaantiiba dabada ka gashay, iga qaba, way dilaysaa, way dilaysaa, yay ii soo dhowaan, samadaasay ka qaylinaysaa.
Inantaadii yareed baa kaa ordaysaba.
Haa, inay bahal libaax ar cunaya aragtay waxaan ahayn, inay hooyadeed aragtay, inay qof bini'aadana aragtayba ma moodid.
Waa gartaa.
Maxaa kugu dhacay? Soo hooyadaa maaha? Markaase way ii soo dhowaan, yay ii soo dhowaan. Markaasaan waxaan ku leeyahay ina keen tagne, waxba kugu samayn maayo, inantaydii baa tahay, jiirhkaygii baa tahay. Way diiday. Markay diiday ay waxay leeyihiin halkan iyagiina waxay ka leeyihiin kuma rabta dee, gabadhayr waad abiyuus karaysaa, waad dishaa, waad garaacdaa, nimanbaad guriga ugu soo xeraysaa, gabadhayr nimanbaad guriga ugu soo xeraysaa bay ku celcelinaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan qaadan waayey hadalkan ay igula hadlayaan, inanta miyaana hooyadeed ahayn? Seen anigu inanteeda yar niman, anigii baa niman ka dhaartay aan ugu soo xereynaya, saan u dilaa, saan u abuyuus karaya. Taleefonkii baan soo qaatay, waxaan siri taleefonka boolis garaac. Taleefonkii bay iga dhifteen. May, boolis ma wacaysa, saad boolis u wacdaa? Ha noogu wicin boolis, gabadheer kuma rabta dee. Salaantii habartay waxay leedahay miyaydaan muslin ahayn, miyaydaan Soomaali ahayn, miyaydaan idinkuba hooyooyin ahayn, miyaydaan idinkuba aydan dareemeyn wax xanuunka hooyadu dareemayso, maxaa saa ugu gelaysaan bay halkan ka leedahay habaryar.
Haya.
Taleefonkii baan ka qaatay, boolis baan damcay inaan garaaco. Gabadhi reed bay la hadla, waxaan ku yidhahdaa intay boolis inoo wici lahayd adigu iska raaca, annagaa kula soo hadli doone.
Haya.
Waxba boolis ha wicin, waan idin raacayaa bay tiri. Waay gabadhi reedona soo raacday. Habar waxay ku tiri guriga gee, ha la hadlin, waxba ha weydiin, ha cuntayso, ha iska seexato, madaxa ha degsato.
Dee walaa guriga maad ka guurtid markaa.
Guri markaba deg deg laguma helaye. Marka aan sidii sameeyey oo aan gurigii ay timi oo ay seexatay oo ay madaxii degsatay ayaa waxaan maqlay cod ay hoos ugu hadlayso. Aan eegay, taleefonkaygii bay ku hadlaysaa, naagihii bay la hadlaysaa. Maxaad qabanaysaa? Haa, waxay doonaysaa, eeg eeg, inay ataagaraysay doonaysaa, hadda inay dhibaataysay doonaysaa, sooma maqlaysaan bay leedahay.
Ma inantaadii baa leh?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War yaab, war bal yaabkana eega.
Dumarkii baa
Bal hadda hooyada iyo inanteeda maxay galabsadeen? Bal yaabkana eega idinku. Yaabkan isdaba yaal. Hee.
Deetana xaafadeedii baa la soo hadashay hooyaday iyo walaashay: "Habreer, maxaad hadday hooyo ku dhibaatayso soonigii shalay kula hadlayay, maxaad habreer iigu sheegi weyday? Walaashay ku leedahay, maxaad iigu sheegi weyday? Anigaa kaa qaban lahaa, anaa kuu iman lahaa, anaa kusoo kaxaysan lahaa." Taleefonkii markay ka dhigtay naagii bay garaacaysaa, way dilaysaa, "Alla way dishay, feer bay igu dhufatay." Hadda uma dhowi, hadda shaqo kuma lihi. Naagii waxay ku leedahay: "Feer bay igu dhufatay, way dishay, way dishay, haddaan soo baxaya." Orod bay albaabka kaga digtay.
Hee.
Iyagii bay u tagtay.
Yab. Hee.
Boolis baan la hadlay, boolis baan la hadlay. Booliskii markaan la hadlay, ay booliskii aanay ii iman, ayaan waxaan go'aansaday inaan intaan baatrool soo iibiyo oo guriga tago, iyaga maca aniga maca inanta yar, intaan guriga oo dhan baatrool saa ugu wareejiyo, inaan kabriidna ku daaro, maca aniga maca iyadoo aan israacno. Caloosha noloshiiba waxay igu noqotay cidhiidh, noloshiiba waxay igu noqotay diiq, wax halkan igu soo wada taagan, inantayda yar keligeed aan dhalay intaasoo dhan kusoo tabcayay, oo maanta gabdho Soomaalidan meelna kasoo gelin ay iigu xoog sheeganaya, oo iyadii ay sidan iiga cararayso sidii bahalkii.
Wallahi been maaha, wallahi wax xun waa. Qofku ciil baa qabanaya.
Waxaan go'aansaday markaa 7da fiidnimaan qabtay. 7da fiidnimo hadday kugu iman waayaan, halkaa ka bax. Meeshaan baatroolka xitaa kasoo iibinaya way ii calaamadsan tahay. Baatroolkaa soo iibso, wixiinaba halkaa ku shufeera. 7dii markay 15 daqiiqo ka harsanayd baa laba booliis albaabka igu soo garaacay.
Hee.
Labadii booliis markay albaabkii iigu soo garaaceen ayay igu yiraahdeen "Gabadha yar waan u tagnay, way guriga way ka baqaysaa, seef kuma dareemeyso, markaa walaasha ayay u tegaysaa, walaasha baan u diraynaa."
Hee.
Waayahay, u dira walaashay. Anigu maxaanu kala nahay? Walaashay gurigeedii baa loo diray. Gurigii walaashay markii la geeyey oo ay laba wiig iyo badh ay joogto
Hee.
oo ay 2 wiig iyo badh joogto, oy walaashay iska heleen, oy ka heshay, oy u sheekeynayso, oy guriga ku faraxsan tahay, bay la hadleen. Markaasay ku yidhaahdeen: "Ha joogin guriga, habar yar, ha joogin guriga, kasoo tag. Booliska waxaad u tagtaa socialka, waxaad ku tiraahdaa dad ii geeya, annagaa markaa naloo kaa keenaya, annagaa nala noolaanaysa."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waana xijaaban yihiin, waana naqaaman yihiin. Reer UK laydinku dhisay.
Haa.
Reer UK dhibaato badan baa dhexdiina ka jirta. Hee.
Gabadhiina intay haw soo tiri ay socialkii la hadashay ayay ku tiri: "Halkaasaan joogaa, ma doonay inaan gurigaana la joogo, waxaan doonaya inaad idinku meeli geysaan."
Hee.
Gurigooda agtoodii bay socialkii kasoo qaadeen, waxaa loo geeyey gabadh Bakistaaniyada oo muslina. "Iigu geeya," baan ku iri, iyadaba bal halkaa ha iigu soo degtay. Gabadhii Bakistaaniyada ahayd markii loo geeyey ayay gabadhii yare taleefanadii ka xidheen.
Hee.
Gabadhii yareed markay taleefanadii ka xidheen ba gabadhii yareed qalbadii jabtay. Markaasay waxay ku leedahay: "Gurigaygii bay iga soo saareen, habar yar heble iyo habar yar heble been bay ii sheegeen, nafta waan iska jarayaa, waan isdilayaa." Markaasaa waxaan ku leeyahay: "Ka ilaaliya guriga, qolkay seexanayso iyo isjarjarin, mindiyaha iyo waxaasoo dhan ka fogeeya." Aniga ima arki karayso.
Hadda inantaar maxay saa ugu galaan waaye? Inantii yareed baa isdilaysaba.
Aniga ima arki karayso, kaanama inaan bahal ahay.
Hee.
Gabadhii markay xoogaa la joogto oon leeyahay: "Gabadheer ii ilaaliya, gabadheer ka ilaaliya, iyo isdiline iyo wax isku jarjarine ka ilaaliya," oo dee gabadh yaroo madow oo aanay iyagu keer badan siinayn, laakiin aniga ay culays ku hayso ilmahaygii, beerkaygii, jiirhkaygii keligeed aan dhalay, oo aan culays dee anigu culays badan dareemayo, laakiin iyagu ay wax fudud oo easy la tahay, ayaa maalintii dambe taleefon ii soo dhacay qoladii socialka.
Hee.
Markaasaa la igu yiri: "Gabadhaadii way isdishay."
Yaa.
"Gabadhaadii way isdishay, dhakhtarkaasay taala."
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sidee wax u gaadheen? Ma dhimatay? Ma nooshahay? Waxaan garaacay, way taleefonka igu dhigeen, waxaan garaacay naagtii Bakistaaneed ahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaasaan ku idhi, maxaa ku dhacay inantaydii yareed? Markaasay igu tiri, ma hadli karayo, cunaha i xanuunay. Naa ila hadal, ilmi yaraa, maxaa ku dhacay? Cunaha i xanuunay, ma hadli karo. Waan dhigay qoladii, dhakhtarkii baan wacay. Waxaa laigu yiri "Xadhig bay isku ceejisay, ma aysan dhiman, laakiin inay isdishay isku dayday."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu masiibo kuwa ka soo saar. Ilaahu waad aragtaa, masiibo ka soo saar kuwa. Bal ka warrama hooyadaa iyo ilmaheediiba labadaba, yacni noloshii rabaan inay ka dilaan. Bal hadda maxay faa'iideen dadkaas? Ilahay baan idinku dhaariyey. Hadda gabadhaa sheekadeeda laga sheekeynayo habeen dhaweyd sheeko sanoo kala socotay oohina dhowr jeer bay igu soo qortay walaal internet kala soo xidha, af English bay ku hadlaysay, saasaa ula xidhiidhay. Dad badan oo dhibaatadan haysata baa jira. Faadmana saasaan ugu xidhay. Marka fadlan haddii dhibaata ku haysato hadal. Gabadhan waa la caawin doonaa reer UK. Sheekadan dhegeysta kadib inantaan inaad la xidhiidhaan jeclaan lahay hadday macquul noqoto. Ku soco.
Waxa dhacday, dhakhtarkii baan ugu tegey. Gabadheerad way qaylinaysaa, waxay leedahay habar yar heblaaye iyo habar heblaaye been bay ii sheegeen, habar yar heblaaye, habar heblaaye maxay beenta iigu sheegeen, hooyaday waa necbahay, gurigaygii bay iga soo saareen, ayay ku celcelinaysaa.
Haya.
Anigu inaan isdilaan rabaa, irbad isiiya, idila, dawooyin isiiya, adduunka ma rabo, nafta ma rabo. Waxa la geeyey meesha dadka walwaalan la geeyo.
Yaa.
Inanteed waxaa la geeyey meesha dadka walwaalan la geeyo.
Inna lillahi. Waa inantii yarayd ee xijaabkeeda loo quri waayey, quruxdeeda la lahaa ilaahay tanoo kale madna siisid. Bal ka war xaasidnimadu halka ka gaadhay, carruurtooda inay ka fiicantay arkaan. Ilmo 15 jir ah saas loo galay, noloshii laga dilay. Haya.
Sanad bay ku jirtay meesha dadka waalan. Hooyaday ma arki karo bay tiri, xaaladan ku suganahay uma sheegi kartaan, waxaan qabo uma sheegi kartaan. Waxaan ku orday xaafadoodii, waxaan la hadlay walaashiis, eedadeed, iyada eedadeed ayaan la hadlay. Waxaan ku iri maanta iyo adeerkeed, maanta i caawiya, garab siiya, waa ilmaheenii. Markaasi waxay wadaadda u kaxeeya, meesha ugu tago wadaadda u kaxeeya, qur'aan soo saara. Waxay igu yiraahdeen anagu waxaa ma geli karayno, laakiin keliya taa waxaan samayn karnaa waxayna weydiisato inaan u geyno. Waxaan u tegay masaajidadii Soomaalida, waxaan ku iri caawiya, garab isiiya, inanteer qur'aan ii soo saara. Cidi caawisa waan waaye, i raacda.
Haya.
Waxaan tegay maxkamadii, waxaan ku iri maxkamadda i caawiya, garab isiiya, ilmahaygii weeye, anigu inaan haystaan rabaa. Maxkamadiina waxbay iimay qaban.
Haya, bal ka waran 15 sano maalintii inantaasi dhalatay ilaa inta 15 gaadhis gabadhaasi ilmaheedun bila silcayso. Bal maskixiyan hadda hooyadaasi kule wayna daawanaysa, waa sidee maskixiyan? Bal qiyaasa idinku. Maanta marka Faadmo ku xidhay wallahi way ooyeysa, waa awoodi waay, waa ka cararay anugu. Ilaah u gargaar, hal mar u duceeya. Ku soco walaalo. Ku soco walaalo.
Waxay samaysay sanad iyo 4 bilood ay meesha waalida ku xidhnayd. Sanadkaa iyo afartaa bilood habeen ma seexan, cunto ma cunin. Qalbigaygu wuxuu ii sheegay wax khatara inay igu soo socdaan. Subax kasta waan la hadli jiray, ka warrama inantii yareyd. Markaasay igu leedahay way fiican tahay. Layma ogola inaan u tago, iyana ma ogola inay aragto. Ma seexdo, ma cunteeyo. Xaaladaydu waxay gashay xaalad adag. Waxaan dareemayaa inay wax igu soo socdaan. Waxaan dareemayaa kurbo, qof kurba haysato. Waxa dhacday, waxay u isa sarsartay jidhkeeda. Sakiin bay ku sarsartay bowdyaheeda. Sakiin bay waxay ku sarsartay gacmaheeda. Waxay cabtay suntan guriga lagu maydho ayay cabtay.
Inantii yarayd.
Haa, mar kasta inaan isdilaan rabaa bay leedahay. Iimay soo sheegin waxaas oo dhan.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahow kuwaa u naxariisan. Haya.
Alaabta waxay rabto intaan u iibiyo ayaan magaca eedadeediiyo ku qoraa, markaasaan ugu diraa meesha ay ku jirto. Haddaan anigu magacayga ku qoro ma qaadanayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa laga sixraa. Haya.
Sanad iyo 4 bilood markii ka soo wareegtay oo aan sidii warwarsanahay Oo aanan seexan, aanan wax cunin, oo markasta iyada aan ka fikirayo, xabaddaa keliya Ilaahay i siiyey. Ayaa waxaa ila soo hadlay laba nin oo socialka ka socda. Waxay igu yiraahdeen, xaggaad joogtaa gurigii, waxaan rabnaa inaan kula kulanno.
Haya.
Waxaan ku uri inanteedii may dhimatay? Markaasay igu yiraahdeen inaan kula kulannaan rabnaa. Waayahay. Walaalkay baa ila hadlayay, waxaan ku uri way dhimatay. Markaasuu igu yiri may dhimano, anigaa shalay ila hadlayay, waxaa carabkaaga ha ku tuurin. Nimankii baan ku celiyey, xaggaad soo socotaan? Wax ii sheega, gabadhii may dhimatay? Markaasuu igu yiri waan soo soconaa, waan kuu soo dhownahay. Markii saddexaad baan ku celiyey, aniga qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa wax khatara inay soo socda. Mar kasta waxaan leeyahay gabadheedu way dhimatay, waxaan degdega ay ii soo wacayna ii leeyahay waan kuu soo soconaa. Waan ku celiyey markii saddexaad, ma sugi karayo, waxay igu tahay sanad intan ay soo socdaan. Waan ku celiyey, waxaan ku uri xagee soo socotaan? Waxaan gurigaan hortaaganahay. Albaabkii markaan saa uga furay waan ku uri gabadhaydii may dhimatay? Markaasay igu yiraahdeen may dhiman, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaad fadhiisato.
Gaariga isku dhigta. Haya.
Waxaan ku idhi sidee, xaguu ku jiiday, ma dhimatay, maxay qabtaa? Markaasay igu dhaheen maya, may dhiman, dhakhtarkay taallaa, laakiin xaaladeedu way xun tahay, gaari baa jiiday, gaariga jiiday waa baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, iyadaana isku dhigtay inay isku jiiray.
Laa xawla walaa. Haya.
Waan soo orday, dhakhtarkii baan ugu imi. Saasaan lugaheeda markaan albaabka saa uga soo galay, lugahaydu albaabkay soo xigeen, aan lugaheedii arkay, aan dhaqaaqi kari waayey baan ku uri lugaheedaan garanayaa, waa tan gabadhayda. Markaasay igu yidhaahdeen wejigeeda istaag. Masaan ku uri lugaheedaan garanaya, sanad iyo 4 bilood maan arag.
Haya.
Wejigeedii baan soo dul istaagay, sanka halkaa laga duufsado way go'an tahay, way toleen. Wejiga dhabanka halkaasaasuu u dilaacsan yahay, way toleen. Laftaas sanka way ka jabtay. Ilkaha saddex ilig baa maqan. Sanbabka waxay igu yidhaahdeen labadeeda sanbab mid ahaan baa dilaacay. Misigta way ka jabtay. Kaajahaysta laf baa kala dhex gashay. Maskaxdii ayay laf kala dhex gashay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxay ku jirtaa koomo.
Bullshit. Bismillah. Haya.
Wejigeeda ma garanaysid inay iyadii tahay. Waxaa sidaa u galay waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaa saa ii silcinaya gabadhaydareed heerkaa inay isdisho gaadhsiisay. Waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waan caawin jiray. Mid ahaan baa xanuunsan jirtay. Carruurteeda anaa u hayn jiray.
Ha?
Waxaa la yidhi xaaladeedu way adag tahay. Inay dhimanayso, inay u dhowdahay. Adigu markasta geerideeda u diyaar garow. Dhimasho isku diyaari.
Ha?
Xilliga ay shilkaasi galayso waa bishii hadda dhammaatay saddexdeedii. Bishii labaad saddexdeedii.
Bishii hadda dhaweyd.
Haa, saddexdeedii.
Ha?
Dhakhtarkii baa laga wareejiyey. Dhakhtar kalaa la geliyey. Haddii ay hagaagi weyda baa la yidhi balakshar badan baa saaran maskaxda. Waanu ka saari doonaa. Hotel baan dhakhtarka agtiisa ka kiraystay. Ilaahay un baan ku cararay. Inuu Ilaahay ii badbaadiyo. Inuu Ilaahay soo kiciyo. Inuu Ilaahay caafimaadkeeda dib u siiyo. Nolosheedu waa 50-50. Inay dhimato, inay noolaato.
Waxa dhacday markay muddo koomadii ku jirtay, koomadii ka soo baxday. Koomadii ka soo baxday markii laygu yiri, Ilaahay waxaan uga baryay inaanay xasuusan inay gaadhi isku dhigtay, inay iyadu rabtay nolosheedii inay disho. Ilaahay ducadii buu ii aqbalay, may xasuusan wixii ku dhacay. Laakiin waxay leedahay, ma meeshii waalidaan ku jiraa weli, irbadi siiya, i dila, habaryar heblo iyo habaryar heblo been bay ii sheegeen, ayay ku celcelinaysaa. Qoladii socialka waxay igu yidhahdeen uma tegi kartid, way soo kacday, ma rabto inay ku aragto, markii hore may rabin inay ku aragto, markaa sidaa aawadeed uma tegi kartid.
Eh?
Lugtii waa la kabay, sanboorkii waa la hagaajiyey, caafimaadkeedii xoogaa u soo yara roonaaday, walow ay weli aanay waxna xasuusan, dhaawaciina uu ku yaalo. Bil bay hadda ku jirtay, maantii bisha uu buuxday. Waxaa laygu yiri dhakhtarka ha tegin, isagaa ku soo wicin, iyagaa maalin kasta hal mar ku soo wacaya, caafimaadkeeda kaaga warramaya. Gabadha neerastaa maalin aan u tegay igu tiri looyar qabso, waxaa la qorsheynayaa gabadhaada inaadan arag, marka haddii kuu dhowdahay looyar qabso. Looyar baan qabsaday, laakiin weli waxba iimuu qaban. Maanta iyo shalay isbitaalkii ilama soo hadlin, amarna wax laigu siray inaan dhakhtarka wici karin. Waxay ku sugan tahay war uma hayo. Waxaa laigu yiri maadaama ay koomadii ka soo baxday, waxaa la geynayaa dhakhtarkii waalida lagu celinaya. Waxay u baahan tahay gabadhaasi, waxay u baahan tahay lawyer wanaagsan. Dadka reer UK, especially reer UK, inay lawyer wanaagsan la qabtaan. Waxay u baahan tahay in community-ga UK ku nool ay caawiyaan, xitaa iyagu hadday gabadha la wareegi karayaan, hadday hayn karayaan, wuxuun ay ku caawiyaan. Waxa waa keligeed, cidina lama joogto, faamil badani uma joogo UK. Hotel bay keligeed ku xidhan tahay, habeenay maalin way ooyeysaa. In la garab istaago, dhinac kasta in loo garab istaago. Gabadhaasi caawimaad bay idinka rabtaa reer UK. Xaaladuna waa xaalad hadda taagan, waa xaalad hadda socota.